Xuska maalinta lasoo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolkan Gabiley, iyadoo waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Gabiley uu ku xardhan yahay calanka muuqa dheer leh ee ka kooban saddexda midab, isagoo ku xardhan dayrarka xarumaha dowladda, guryaha iyo weliba meheradaha. Sidoo kale dawaarlayaasha ayaa ku mashquulsan tolidda calaamadaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u arkaan. Ayaa ah mid si weyn loo xusayo maanta, islamarkaasina uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse
May waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin taariikhda noogu xusan. Asalaamu calaykum.
Wuxuu ka mid yahay gobollada xoogga looga dareemayo in 18-kii May. Waxaad arkaysaa shaaracyada suuqa markaad marayso meel walba calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sawiran oo ay ku qoran tahay "Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah". Wuxuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan yahay calamada kale ee adduunka, waxaa ku qoran calankaasi "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah" baa ku qoran. Waxaana taasi loo suurtageliyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.